Ma isku aragtay habeenkii haddii la gaaro oo dadka ay jiiftaan oo adina aad jiifato, kadibna markaa hurdada ka soo kacdo caajis fara badan korkaaga aad u malaysid xalay qof soo qaaday intaas oo kiilo oo bur ah ama intaas oo kiilo culays ah qof soo qaaday oo kale ma tahay? Kadibna ma ku dhibtaa in aad wax qabsato, howl qabsato ma ku dhibtaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, maanta waxaan ku siinayaa adkaar insha Allahu oo daalkaas iyo culayskaas iyo wax kasta oo ku hayay oo dhan oo Ilaahay kugu shaafinayo. Midda kale ha moogaana, Allah ku barakeeye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu siiyey gabadhiisii qaaliga ahayd Faaduma bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa la siiyey. Markii rasuulka u imaatay ee dhahday, rasuulka Ilaahayow, waan daalaa, shaqada aan ku mashquulsanahay daraaddeed culays iyo caajis ayaan dareemaa, waxaan u baahanahay gabar ii kaalmayso, ii shaqayso, jaariyad ah ayaan u baahanahay. Kadibna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa gabadha aad sheeganayso wax ka khayr badan kana wanaagsan. Waxaa la siiyey adkaarta aan kuu sheegi doono oo maanta haddii aad akhrisane Ilaahay idinkiisa aad ku caafimaadi doonto insha Allah. Waxaana la dhahaa, culummada ay dhahaan, wardul faadumiya ayaa la dhahaa, wardigii la siiyey Faaduma binta Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalka muuqaalkayga soo gaarow, Allah ku barakeeye, khayrkaa nala qabee, walaalahaaga usii sheergaray, ayakana say dhammaan loogu wada faa'iidaysto. Qof walba oo caajis iyo culays haayane Ilaahay uu dulqaado insha Allah. Soo dhawaaw. Marka ugu horeyso, inta aan soo sheegay haddii aad leedahay caajis, aad leedahay culays, aad leedahay habeenka hurdada markaad hurdo aad ka soo kiici karin oo aad jeceshahay inaad halkaas iska jiifto, insha Allah habeenkii intaadan seexan ka hor arrimahan samey ku dhahay samey. Walaalka i daawanayo, balan miga qaadaysaa inaad adkaartaas akhrinaysid? Insha Allahu caajiska iyo culayska iyo dhibka ku haya Allah kaa dulqaadee insha Allahu. Balan iga qaad inaad insha Allah arrinkan aad samaynayso. Allahna ku barakeeyo, waana Ilaahayna waan kuu baryaya, ducadeedana Allah kuu aqbalo insha Allah. Marka ugu horeyso, habeenkii adigoo oo sariirtaada ha iska tegin adoo habhab leh. Sax, haddii aad shaqayso, howl qabato, aad aabba tahay, hooyo tahay, caruur ay kuu joogaan, shaqaalana ay aadan la haysanin, xoogaa maanta culaysaa iska jiro keliya. Laakiin markii aad hoolahaaga soo qabsato, habeenkii la gaaro, sariirtaada aad intaadan imaan ka hor soo weyse qaado, sariirta kusoo fariiso. Kadib waxaad akhrisaa 33 goor subxaana Allah ah. Kugu celinaya, 33 goor subxaana Allah ah, 33 goor alxamdu lilah ah, 34 goor Allahu akbar ah. Waxaa kusoo gabagabaynaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir ayaa leedahay. Qul acuudu birabbi naas iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo aayatulkursina waa ku darsanaysaa, waa seexanaysaa insha Allah. Caajiskii, culayskii, wixii ku haayoo dhan Ilaah baa kaa dulqaadayo. Bal tijaabi, bal insha Allah, Allah ku barakay. Bal tijaabi insha Allah, wax badan oo khayr ah ayaad ka arki doontaay. Allah ku barakeeyo. Muuqaalkaane nala sii sheergaray, like-tana ha ka hilmaamin, ciwaanka haddaa ku cusub tahayne insha Allahu subscribe-ka ha ka hilmaamin.